Wafdida ballaaran ee hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee isugu jira wasiirkii wasaaradda cadaaladda, xeraalyaha guud ee dowladda Puntland iyo taliyaha ciidanka asluubta Puntland iyo wafdida kale ee la socota, wafdida hore u joogtay wasiirada ah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta iyo saraakiisha kale, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo cuqaasha, odayaasha garsoor dhaqameedka, guddida xaafadaha iyo guddoomiyayaashooda, golaha deegaanka ee degmada Baran, saxaafadda iyo dhammaan inta shirkan isugu timi, intaan magacooda xusay iyo intaan dhaafayba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin weyn oo taariikhi oo taariikhda xusi doonto. Waa maalin soo dhoweyn wafdi maaragtay shaqo u socotay ee dowladda Puntland iyo shaqo deegaanka laga qabanayay ee isugu jirta. Wafdida markii hore waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Baran. Marka xigana waxaan soo dhoweynaynaa, aad noogu faraxsannahay runtii shaqada muhiimka ah ee maanta halka laga hayo. Waa maalin bulshada reer Barameed muhiim u ahaa iyo guud ahaanba reer Puntland iyo reer Sanaag, gaar ahaan reer Sanaag. Runtii bulshada maanta halka joogta waxaa farxad weyn kulligayo noo wada ah ugu horreyn jeelkii ay bulshadu ku soo tacabtay, wakhtiga badan gelisay, dhaqaalaha gelisay, juhdiga gelisay, in maanta xarigga laga jaray, maanta lagala wareegay bulshada. Maanta laga bilaabana aan ugu bushaaraynayno inuu jeel dawli ah, xabsi dawli ah oo furan oo xaquuqaadka xabsiyadu leeyihiin iyo sharciyadda ay leeyihiin leh. Runtii arrintaas waa arrin bushaara, waan ugu bushaaraynaynaa guud ahaan reer Sanaag, gaar ahaan reer Barameed oo iyagu tacabkaa geliyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay iyadana inay maanta xarigga laga jaray maxkamaddii gobolka oo iyaduna runtii maxkamad runtii shaqaynaysay oo dadaal badan bay ahayd, guddoomiyeyaasha iyo maaragtay garsooraduba, laakiin duruufay ku shaqayn jireen. Maanta laga bilaabo inay meel standard ay ku shaqayn karaan oo shaqadooda ay dhammaystiran tahay, iyadana xarigga laga jaray. Sidaa la sheegay ay tahay maxkamadaha ugu sarreeya ee dowladda Puntland. Iyadana aad baan runtii u soo dhaweynana, aadna ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan kelmadahayga ku soo koobo markii laga yimaado soo dhoweynta mahadcelin aan u mahadcelinayo dad badan oo runtii shaqooyin kala duwan qabtay, dowladdu u horeyso, maaragtay madaxweynaha iyo golayaashiisu, oo runtii aanay suurto gasheen haddaanay iyagu arrintaa hormuud u ahayn. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii jeelka dhistay, jeelkaa aragteen bulshada wakiilka uga ahayd, aan u magacownay, wakhtiga geliyey, shaqadoodii iyo xaajaadkoodii uga qumay. Iyagana waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin shaqadii aa qabateen iyo tii bulshadu gelisaba. Maanta miraheedii runtii aynu u wada joogno oo maanta jeelkii uu yahay jeel standard ee maanta insha Allah laga bilaabo shaqayn doono oo xabsiyada Puntland ka mid uu yahay. Waxaan kale oo rabaa inaan iyagana u mahadceliyo bulshadii ballaarayd oo halka qaybo ka midi joogaan, oo guddida xaafaduhu u horeeyaan, ganacsatadu u horeyso, oo iyaguna dhaqaalaha habanaya maalin gelinayay. Iyagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Waa mahadsantihiin baan leeyahay 100%. Waxaan kale oo rabaa inaan iyagana u mahadceliyo shirkadda dhismaha ee Som Building oo iyaduna dhistay maxkamadda quruxda badan oo runtii aynu saaka wada joognay, oo iyaguna dhismo kuwaala tile maaragtay runtii dhisay. Iyagana aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii iyo guud ahaanba wasaaradda howlaha guud oo mar walba kormeerkeeda iyo la joogga runtii quruxda iyo quality-ga qayb ka ahayd ilaalintooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyaguna shirkaddii ama maaragtay hay'addii dhaqaalaha bixinaysay iyo dhaqaalaha ka taageeraysay dowladda, iyagana waa u mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan guud ahaan dadka reer bulshada reer Barameed, shaqada wanaagsan Oo aynu qabannay maantana miraheeda insha Allah aynu u wada fadhino. Runtii waxaan u malaynayaa wax badan baynu ka cabannay in dembiilaha ama culays nagu ahaa dembiilaha inta la soo qabto maxkamadda la keeno, haddana ay warwar noqoto ama ay suurtoobiba weydo in maaragtay xabsi la geeyo. Maanta laga bilaabo waxaan ku faraxsannahay in maxkamaddii bahdi cadaaladda ay noo dhammaystiran tahay. Waxaan rabnaa marka inaynu ilaashigiisa iyo meel uga soo wada jeensiga iyo isku duubnida aynu meel uga soo wada jeensanno.